Aan ku bilaabay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow safar ku tegay magaalada Juba ee caasimadda koonfurta waddanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saake ka safray magaalada Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Jubba ee xarunta dalka Koonfurta Suudaan. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda heshiis nabadeed ee dalka Suudaan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay casuumaad rasmi ah u soo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu markhaati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Suudaan, kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta waddankaasi. Sidoo kale, inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi halkaasi ku sugan yahay, waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda kale ee ka qaybgalaysa madashaasi.